Xiisaddii gobolka Sanaag oo saakay weji cusub yeelatay, wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ciidamada Haramcad u diraysa gobolka Sanaag iyo xogta arrintan ku saabsan oo bannaanka u soo baxday. Maamulka Puntland oo war culus ka soo saaray shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Ceelbuh. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa saraakiisha hogaaminaya ciidanka beesha Warsangeli oo fariin culus oo hanjabaad u muuqata u jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo xiisadda gobolka Sanaag oo imika u muuqata mid u socota inuu xaalku faraha ka baxo ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa reer Sanaag maxaa xal u ah? Ma inay Puntland kasii mid ahaadaana mise inay ku biiraan maamulka cusub ee SSC Khaatumo? Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doonaa. Balse saaxiibayaal, marka hore intaynan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Sida wararka soo baxaya ay sheegayaan, saakay waxaa jawi kale oo culus uu gelayaa gobolka Sanaag, iyada oo wararka soo baxaya ay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qorsheynayso inay gobolka Sanaag u dirto ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xogtu waxa ay sheegaysaa in ciidanka Haramcad la qorsheeyey in gobolka Sanaag loo diro, iyada oo warar kala duwan oo soo baxaya sidoo kale ay sheegayaan inay halkaasi kusii sugan yihiin ciidamo beeleed ka soo jeeda beesha Warsangeli oo shalay hanjabaad culus u diray dowladda waa dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana dagaal adag la galay ciidamadii Puntland ee ay u soo dirtay Ceelbuuh. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in gobolka Sanaag haddii aan xal laga gaarin xiisadiisa iyo arrintiisa u muuqato mid faraha ka bixi karta, maadaama dagaaladii shalay dhacay ay ku dhinteen dad shacaba, islamarkaana ay dhaliyeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka la helayo waxay sheegayaan in ciidamada Haramcad ay dhaqdhaqaaq xooggan ka wadaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqaasi oo u muuqda in uu yahay mid ay gadaal ka riixayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale wararka qaar oo la helay ay sheegayaan in bogga rasmiga ah ee ciidanka Haramcad lagu daabacay inay ciidanku leeyihiin waxaanu u soconnaa gobolka Sanaag iyo halow Sanaag iyo hadalla noocaasa. Waxaana arrintan ay u muuqataa mid xiisadda sii kordhinaysa. Waxaa sidoo kale gobolka Sanaag imika ku sugan, gaar ahaan Ceelbuuh, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, isaga oo wata ciidamo aad u badan, ciidamadaasi oo ah waa ciidamo beeleedyo ka soo jeeda beesha Warsangeli. Sidoo kale waxaa shalay warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada beesha Warsangeli ee ku sugan Ceelbuuh, isaga oo fariin culus u diray dowladda waa dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna sidoo kale si kulul ula hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu sheegay in reer Sanaag aan la aqbali karin in la qasbo, iyaga ayaana xaq u leh ayuu yidhi cidda ay hoos tegayaan iyo go'aanka sida ay waxyeelayaan. Wuxuu sheegay in la soo weeraray iyaga oo shiraya islamarkaana shir ku jira, taasi oo sii adkaysay xiisadda. Waxaana sidoo kale hadda arrinta u muuqataa mid aad u sii cuslaanaysa. Wararka la helaya ee ka soo baxaya gobolka Sanaag ayaana muujinaya in gobolkan uu noqday aag muran dhowrkii sano ee ugu dambeeyeyna maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay dhowr mar oo hore isugu khilaafeen gacan ku haynta gobolkan, iyadoo hadda xiisadda ay kasoo cusboonaatay gobolka ay u dhexayso Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland iyo xubno kale oo kasoo jeeda gobolka ayaa u ololeynaya, sida ay xoguhu sheegayaan, in gobolka Sanaag lagu daro dhinaca maamulka SSC Khaatumo, halka sidoo kale Puntland arrintan ay si weyn uga soo horjeedo, iyada oo ku tilmaantay inay tahay qorshe dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gadaal ka riixayso. Haddaba xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Puntland qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay si kulul uga hadleen arrintan, waxaana sidoo kale ay tilmaameen in arrintan ay u baahan tahay in xal laga gaaro. Qaarkoodna waxay fariin culus u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Dhaashane oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland ayaana shirkan jaraa'id qabtay.
Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu adeegsanayaa tool kasta inuu Puntland ku burburiyo, hadday noqon lahayd dhaqaalihii deeqaha loogu talagalay, hadday noqon lahayd baarlamaankii annagu aan xunlay oo uu mataqaanaa qaarkood uu ka dhig, wuxuu u ballanqaaday wasiiro iyo inuu ballanqaadayo. Hadda wuxuu magacaabayaa baa la yidhi ra'iisul wasaaraha saddexaad.
Wixii afkiisa ku soo dhacaba habeenkii wuu sheegaya. Dad tayala oo caqli leh oo maskax leh oo ka baaraandegi kara oo kala saari kara siyaasadda loo doorto federaalismka iyo deegaanka ka yimaadeenna meesha ma jiraan. Inta dhallinyarada hadda baarlamaanka oo dadaalaysana waa u mahad celinaya runtii, oo dhowr jeer yimid, haddana jooga, oo Puntland inta badan difaacaysa. Kuwa iyagu ku milmay macmacaanka Xamar ka socda iyo babaygana waxaan leenahay wakhtigu waa idinka dhammaan doonaa, Puntlandna waa jiri doontaa, annaguna waa joogi doonaa. Runtii horta waddadan waxay ahayd waddan argument badisay ama dhalisay wax la yidhaha dood aad u dheer. Waxaan uga mahad celinayaa dhallinyaradii baraaruga saxdaa samaysay ee reer Mudugga ahayd ee indhaha dowladda iyo xukuumadda iyo baarlamaanka ku soo jeedisay waddadaa. Annaga awalba qorshaa nooga samaysnaa, waxaan haynay dhaqaalaheedii waan ururinaynay. Runtii maalintii dhawaadaan tagnayna dhallinyaradii waa la kulannay, ururadii haweenkaan la kulannay, ismadii baan la kulannay, guddigii mataqaanaa ee sheeg horumarinta gobolka Mudug intii joogta baan la kulannay. Waxaan u malaynayaa qayladii badnayd oo federaalka loo gacan haadinayay ama siyaasiyiin ka shaqaysanayo mashruucan dilaaliin ka ahayd inay maanta soo afjarantay. Waxaana caddayn ku ah mashruucan ma ahayn Puntland iyo Mudug keliya ma ahayn, wuxuu ahaa Galmudug qayb baa kaga jirtay, Hirshabelle qayb baa kaga jirtay, Jubbaland qayb baa kaga jirtay, Baydhabo qayb baa kaga jirtay. Meel ay ka bilaabantay maaragtay. Waxaa keliya ee waddadan Xarfo ilaa Gaalkacyo muranka geliya waxay ahayd in dowladda Puntland xuduudaheeda iyo gudaheeda lagu majaxaabiyo, laakiin ma ahayn wax soo dhammaaday oo waddo fokisa ma ahayn. Siyaasiyiinta ka shaqaynayay oo mucaaradkaahina waxay ahaayeen, dee waad garanaysaan idinkaba, kuwii dalkan laga doortay oo aan u doorannay inay xuquuqda ay dalkan la soo dhiciyaan, inay iyagii dilaaliin isu beddelaan oo lacagtii loogu talagalay mashruuca kala qaybsadaan oo Puntland inay ku burburiyaan ay rabeen bay ahayd. Waana ka hortagnay. Dee annagu dowlad isku filan inaan cashuurteeda maanta ku dhisno oo lacagtii dadkayga aan ka ururinay iyo shacabkayaga iyo ganacsatada aan dib ugu dhisno, waxay ku tusaysaa dowladnimada gaamurtay ee Puntland ay leedahay, isku tashiga oo ilaa Boosaaso ilaa iyo meenta Kalabayr birta dheer aan ku soo dhisnay. Inta ka dhimanna waa dhammaystiri doonaa insha Allah haddii Ilahay idmo. Donors horta waaba og yihiinba iyagaa wax. Horta annagu dowladda federaalka lacag jeebkeeda ku jirta ama dekadaheeda ama canshuurta Muqdisho ay ka qaaday annagu awalba kumaan xisaabtamayn. Waxaan ku xisaabtamayn in lacaga donorku bixiyaan. Donorku markay arkeen systemkii Puntland ay lahayd oo procurementiga ama wasaaradda howlaha guud ama hay'adda Puntland Highway Authority ay lahayd inay federaalku ay rabaan inay dhinac maraan, iyadaaba lacagta joojisay. Wax lacaga oo gacan ugu jiraa ma jiraan. Annagana dowladnimadeennii iyo systemkeennii dowladnimo waa noo badbaaday. Wax walba waxaa nooga wanin annaga in systemka dowladnimada la burburiyo. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu adeegsanayaa tool kasta inuu Puntland ku burburiyo, hadday noqon lahayd dhaqaalihii deeqaha loogu talagalay, hadday noqon lahayd baarlamaankii annagu aan xullay oo uu mataqaanaa qaarkood uu ka dhig, wuxuu u ballanqaaday wasiirro iyo inuu ballanqaadayo. Hadda wuxuu magacaabayaa baa la yidhi ra'iisul wasaaraha saddexaad. Wixii afkiisa ku soo dhacaba habeenkii wuu sheegaya. Dad tayala oo caqli leh oo maskax leh oo ka baaraandegi kara oo kala saari kara siyaasadda loo doorto federaalismka iyo deegaanka ka yimaadeenna meesha ma jiraan. Inta dhallinyarada hadda baarlamaanka oo dadaalaysana waa u mahad celinaya runtii, oo dhowr jeer yimid, haddana jooga, oo Puntland inta badan difaacaysa. Kuwa iyagu ku milmay macmacaanka Xamar ka socda iyo babaygana waxaan leenahay wakhtigu waa idinka dhammaan doonaa Puntland. Shacabka gobolka Mudug waxaan u dirayaa fariinta ugu dambaysa waxay tahay: waddadii waa bilownay, dhagax dhig maahee, labadii shirkadood oo reer Mudug ahaa baan siinay. Waxaa noogu jirta maanta oo aanu ka shiri doonnaa caawa inaan u soo jeensanno ayraboorkii iyo biyogelintii, biyosaariddii ayraboorka sida ugu dhaqsaha badan mar noogu jira. Waddada isagaa ku xigi doona, waddada oo bartanka maraysana ayraboorkaan bilaabi doonnaa. Shacabka reer Mudug oo ganacsatada leh oo deegaanka iyo degmada leh iyo dowladda iskaashaday baana dhisi doonta, iyo haddii aan u heli karno hay'ado shisheeye oo mataqaanaa partner nala noqdo, sababto garoon in la dhiso waxaa ka horaysa in diyaarada ka degan la helo international. Waa in suuq iyo business loo raadiyaa. Waad arki doontaa dhowaan safar aad u weyn baanu ku bixi doonnaa annagoo ah baarlamaan, xukuumad, madaxweyne. Waxaan u qareemaynaa waa dalka iyo dadka, oo ay weliba gobolka Mudug iyo dekedda iyo jidkaas iyo ayraboorka way u horreeyaan. Wabillahi towfiiq.
Dabcan xildhibaan Dhaashane wuxuu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka ee Puntland, wuxuuna runtii si kulul uga hadlay arrintan, wuxuuna dabcan si weyn weerar culus ugu qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha ka mid ah maamulka Puntland ama ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland ee imika ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo uu sheegay inay Puntland sii jiri doonto. Haddaba arrintan maxay ku dambayn doontaa? Mise ku habboon tahay in imika arrintan xal nabadeed lagu gaaro, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya dabcan xalka ugu dambeeya laga sugayo? Wararka soo baxayana hadda ay muujinayaan inay xiisadda yacni kasii dari karto haddii ciidamada Haramcad ay halkaasi gaaraan. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan qodobkan dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa.
Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Inta uu barnaamijku socday, anigoo saaxiibkiin Cabdulaahi Daacad ah ayaa dala socodsiinayey barnaamijka. Mid lamida intaynu ku kulmaynana, saaxiibyaal, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.